Excellencies, ladies and gentlemen.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu mahad celinayaa bahwadaagteenna maanta nagula soo biiray shirkan wakhtigiisa yimid ee looga hadlayo amniga Soomaaliya oo maanta ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Aniga oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan rajeynayaa in shirkani uu soo bandhigi doono aragtideenna ku aadan horumarinta waaxdeenna amniga iyo dhabaha ay Soomaaliya si buuxda ugula wareegi karto mas-uuliyadda amnigeeda. Shirka ayaa si dhow u daba socda guulo waaweyn oo ay Soomaaliya dhowaan xaqiijisay, oo ay ugu horreyso qaadistii dhoweed ee xayiraadda hubka, gaarista barnaamijka deyn cafinta, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo bilaabidda geedi socodka dib u eegista dastuurka oo lagu lafagurayo heshiisyo siyaasadeed oo qaran. Guulahan ayaa caddayn u ah sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dib u habeyn iyo dadaalada dib u dhiska dowladnimada ee soo socday in ka badan 10 sano, ayna isku soo bedeleen saddex nidaam dowladeed. Tani waxa ay ka dhigan tahay ka go'naanshaheenna qaran ee adag ee sii ambaqaadidda dadaalada iyo oofinta ballamaha aan dadkeenna la galnay. Dowlad dhiska dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeya sida Soomaaliya oo kale ma ahan mid toosan oo aan taraanturo lahayn. Sidaasi awgeed, waxaan 10kii sano ee lasoo dhaafay wax ka barannay caqabadaha dowlad dhisidda, waxaana garowsannahay in gaarista nabad waarta iyo amni buuxa ay ku xiran tahay wax ka qabashada siyaasadda iyo dib u heshiisiinta bulshada heerarkeeda kala gedisan. Aniga oo maanka ku haya hadafkan, waxaan isku keenay madaxda siyaasadda Soomaaliya ee qaybta ka ah Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan qalinka ku duugnay heshiisyo siyaasadeed oo aada loo dhowrayay oo taabanaya awood qaybsiga, nidaamka federaalka, hanaanka garsoorka, qaabdhismeedka amniga qaranka iyo hanaan doorasho oo nagu hogaamin kara doorasho qof iyo cod ah. Heshiisyadan siyaasadeed ee masiiriga ah ayaa haatan sugaya ka baaraandegis baarlamaan hortiisa ah ka hor inta aan la sharciyeyn. Ahmiyadaha horumaradan waa laba jibaar. Ugu horeyn, waxa ay xoojinayaan nidaamka federaalka ee lagu qeexay dastuurka Soomaaliya. Tan labaad, waxa ay rasmiyeynaysaa hanaanka doorashada, iyada oo laga guurayo nidaam doorasho oo koox gaar ah gacanta ugu jira, loona guurayo mid saamaxaya in dadka Soomaaliyeed ay si toosa u doortaan wakiiladooda. Tani waa habka keli ah ee lagu xoojin karo dimuquraadiyadda laguna gaari karo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, hayaankan ma ahan mid aan caqabado lahayn, iyada oo weliba la eegayo caqabadaha badan ee ay Soomaaliya wajahayso, oo ay ku jiraan argagixisada gacanka hadalka leh, colaado, saboolnimo iyo abaaro ay weheliyaan fatahadaha ka dhashay roobabka El Niño. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka aadka ugu nugul waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada, inkasta oo ay haddana ka mid tahay dalalka ugu saameynta yar ee qiica hawada loo sii daayo. Dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa kaga sii daran amni xumada sii socota, taasi oo wiiqaysa horumarinta kaabayaasha sida aadka ah loogu baahan yahay iyo nolosha dadka. Sidaasi awgeed, isbeddelka cimilada iyo argagixisadu waa laba arrimood oo caalami ah, balse Soomaaliya ahaan culaysyada ka dhashay labadan caqabadood ayaan u wajahaynaa si xad dhaaf ah, iyada oo mas-uuliyaddii caalamka ka saarnayd la tacaalidda arrintani ay gaabis tahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u dulqaateen dhibaatooyin waaweyn, saas oo ay tahayna waxa ay muujiyeen adkaysi mudan in la xuso iyo ka go'naasho. Adkaysigan ayaana ah mid ay soo muujiyeen sanooyinkii u dambeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah, iyada oo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka oo si aan horey loo arag isku kaashaday ay Al-Shabaab ka xoreeyeen dhul badan oo dhaca bartamaha dalka. Tani ma noqoteen suurtagal la'aanta taageerada ATMIS iyo la howlgalayaasha kale ee caalamiga ah. Sida lagu yaqaana dagaal oo dhan, waxaa jira caqabado iyo dib u dhac. Mana ahan arrin ka reeban Soomaaliya oo la dagaalamaysa cadow qallafsan oo aan damiir lahayn. Waxaana galnay dagaal saddex jiha leh. Dhinaca maaliyadda, waxaan xoojinnay ka hortagga lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada, taasi oo keentay in la xayiro boqolaal akoonno ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen bangiyada. Dagaalka fikirka, waxaan sidoo kale abaabulnay bulshooyinka deegaanka ee Soomaaliya oo dhan, kuwaasi oo si cad u diiday Al-Shabaab. Waxaynu isku keennay culimaa udiinka, kuwaasi oo iyaguna ugu dambeyn cambaareeyey fikirka iyo dhaqanka guracan ee Khawaarijta oo ay ku tilmaameen mid ka baxsan diinta Islaamka. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxa ay mudnaan gaara siinaysaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo shacabkii ku hoos noolaa deegaanada laga xoreeyey Khawaarijta.
Sidaasi awgeed, waxaan hadda fulinaynaa in ka badan 200 oo mashruuc oo ka qayb qaadanaya xasilinta, iyada oo diiradda la saarayo wax ka qabashada baahiyaha bini'aadannimo ee degdega ah iyo fududaynta wadahadallada heer deegaan. Tusaale ahaan, magaalo xeebeedka Xaradheere oo muddo ka badan 10 sano xarun u ahayd Al-Shabaab, gabdho iyo wiilal ayaa hadda dib ugu laabanaya dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaanan go'aansannay inaynu xaqiijinno in ilmi kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobol walba oo dalka ka mid ah uu si siman u helo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, oo ay ku jiraan waxbarashada iyo caafimaadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan garowsannahay garab istaagga iyo doorka lama ilaawaan ee saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaana nafhurnimada ay bixiyeen ciidamada ATMIS, ciidamadeenna amniga iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Raadinta Soomaaliya leh mustaqbal nabdoon oo xasiloon, dadaalkiinnu waxa uu ahaa mid lagama maarmaan ah, waana ku mahadsantihiin sida aad noogu hurteen wakhtigiinna, maalkiinna iyo naftiinna. Si wada jir ah wax badan ayaan u qabannay. Waxaan muujinnay in xalalka Afrika ay furo u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka aan wadaagno. Dhimidda ciidamada ATMIS ee aan maanta aragno waxa ay daliil u tahay horumarka aan samaynay ee wadajirka ah si loo dhiso Soomaaliya xasiloon, hay'ada amni oo xooggan, kana shaqaynaya sidii mas-uuliyadda ay si buuxda amniga ugula wareegi lahaayeen ciidamada ATMIS. Waxaynu dhammaynay wejigii koowaad ee kala guurka, waxaana wejiga labaad dhammaystiri doonaa 2da toddobaad ee soo socda. Waxaan qaadnay tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan ajandaha dib u habeynta laamaha amniga ee Soomaaliya iyo ansixinta dib u habeynta qorshaha amniga qaranka ee Maarsa 2023. Tani waxa ay dadejin doontaa in guul laga gaaro dib u habeynta iyo xoojinta hay'adaha amniga dalka. Intaa waxaa dheer, dhaqangelinta awoodsiinta qaabdhismeedka sharciga ee la xiriira amniga, taasi oo ka dhigan xoojinta ku dhaqanka sharciga, isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta hubka uga qaadeen Soomaaliya. Tani waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, taasi oo ka dhigan horumar la taaban karo oo ku yimid awooddeenna maamulka hubka iyo rasaasta, waxayna sidoo kale noo sahlaysaa inaynu awood u yeelanno in la qalabeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyada oo ay ciidamada ATMIS sii yaraanayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogsoonnahay in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya si buuxda u qaadan lahayd mas-uuliyadda amnigeeda gudaha. Gaaritaanka ujeeddadani ma ahan oo keliya mid faa'iido u leh Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxa ay gacan ka geysan doontaa nabadda iyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamkaba. Si tani loo gaaro, waxa aynu dejinnay qorshe iyo higsiyo la doonayo in ay gaaraan laamaha amnigu 6da sano ee soo socota. Waxaan ogsoonnahay heerka dadaalka loo baahan yahay, khataraha laga yaabo inay saameyn ku yeelanayaan geedi socodka dib u habeynta iyo caqabadaha maaliyadeed ee aynu wajahayno si aynu u gaarno yoolalkan. Islamarkaana waxaa loo baahan yahay inaynu yeelanno ka go'naansho si aynu u gaarno isbeddelka muhiimka ah ee aynu ka rabno laabaheenna amniga. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa wejiga koowaad ee qaabka aynu doonayno inaynu u dhisno ciidankeenna amniga, kuwaasi oo leh karti, isla xisaabtan iyo awood ay ku gutaan waajibaadkooda. Wejiga koowaad ee qorshahani waxa uu ku bilaabanayaa mudnaanta degdega ah oo ah in la soo saaro ciidamo ku filan, tababaran oo qalabaysan si ay u gutaan baahida howlgallada amni sugidda ah iyo xoreynta dalka. Marxaladda labaad waa mid diiradda saaraysa dhisidda awoodaha iyo joogtaynta guulaha, ka jawaabista khataraha imaan kara, ka wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ciidamada milatariga oo lagu wareejinayo booliiska, iyo abuurista nidaamyo adag oo kormeer iyo taageero. Ugu dambayntii, wejiga saddexaad ee qorshahani waa mid la sii wadayo dhisidda iyo ballaarinta awoodda laamaha amniga ee badda iyo hawada, iyada oo la eegayo halka ay Soomaaliya ku taalla oo ah marin istiraatiijiyadeed, iyo in si weyn diiradda loo saaro arrimaha booliiska iyo cadaaladda si kor loogu qaado loona joogteeyo nabadda. Waxaynu ku baraarugsannahay caqabadaha ka dhalan kara dalabaadyada isku wakhtiga ah ee ciidamadeenna amniga marka aynu ku jirno howlgallo weerar ah oo joogto ah, annaga oo qabsanayna dhul ay argagixisadu haysatay, iyo buuxinta mas-uuliyadaha ay banneeyeen ciidamada ATMIS. Mudanayaal iyo marwooyin, marxaladan xasaasiga ah oo Al-Shabaab ay la kulantay cadaadiskii ugu dheeraa iyo guuldarrooyinkii istiraatiijiyadeed, waxaynu u baahannahay inaynu hubinno inaan la lumin fursaddan aan kooxda uga sifaynayno Soomaaliya. Ammaanka caasimadeenna ayaa ah mid soo hagaagayay Oo noqday goob aad u xasiloon. Waxaadna meel walba oo aad marayso ku arkaysaa in isu socodka iyo isdhexgalka bulshada uu yahay mid si caadi ah ku socda. Waxaad waddooyinka magaalada si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dib u soo guryo noqoshada qurbajoogta, dib u dhiska dalka iyo xaqiijinta rajadii iyo himilooyinkii jiilka cusub ee ka soo badbaaday waayihii adkaa ee lasoo maray. Guulaha aan gaarnay sanadkii lasoo dhaafay waxa ayna bareen in qorshe degan iyo istiraatiijiyad wax looga qaban karo caqabadaha jira, waana inaynu qorshaynaa sida aynu uga adkaan lahayn Al-Shabaab. Si taasi loo gaaro, waxaa aada muhiim u ah hadda in ka badan sidii hore in beesha caalamku ay Soomaaliya ka taageerto dhisidda awoodaha loo baahan yahay. Waxaan ogsoonnahay inaynu ku shaqaynayno duruuf dhaqaale oo aada u adag marka la eego culeysyada caqabadaha waaweyn ee hadda jira. Haddaba, marka la eego laamaha amniga Soomaaliya oo gelaya marxalad cusub, waa in isbeddel lagu sameeyaa hanaanka, kaalinta iyo diiradda taageerada caalamiga ah. Tani waxay awood u siinaysaa Soomaaliya inay kaalinteeda ka ciyaarto hirgelinta qorshahan. Waxaa xiga waa in diiradda la saaro adeegsiga nidaamyada dalka iyo kobcinta awoodaha hay'adaha qaranka. Waxaan rajaynayaa in shirkani uu bixin doono caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan sida saaxiibadeenna caalamiga ahi ay u sii wadi karaan taageerada dowladdeenna si loo dhiso ciidamo ammaan oo hufan, wax ku ool ah, lala xisaabtami karo, sida ku cad baahiyaha mudnaanta leh ee qorshaha horumarinta amniga qaranka. Dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee shirkan jooga, waa inaan xusuusanaa dadka Soomaaliyeed ee u ooman nabadda iyo amniga. Taageerada istiraatiijiyadeed ee joogtada ah ee ka imaanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah iyo go'aanka adag ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa noqon doona qodobka go'aamiya guusha mustaqbalka. Waa inaynu sii wadnaa, diiraddana saarnaa hadafkeenna aan wadaagno oo ah Soomaaliya ammaan ah oo barwaaqo ah. Waa ku mahadsantihiin dareenkiinna. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaantiin wada tashi guul leh.
This objective will not only.